Mar nolosha qayb waxay soo maray, qof kasta shaqala waa soo maraysaa nolosha, qof la dhasha ma leh. Waxay soo martay in shaqalaan igu dhacday. Shaqalaan markay igu dhacdana aan go'aan ku gaarin aan shaqo helo anoo Rabbi u kaalmaysanaya. 3 maalmood gudahood baan waxaan wacay 106 sharikadood. Qaarkood way caayeen markaan telefoonka iga qabtaan, way igu daminayeen. 106 kii afraad markay iga tagtay oo aan 105 marahayo ayaan kii ugu dambeeyey ibalamin yiro imow berri aan ku waraystee. Fadli alxamdulillah shaqaan ka helay, muddana waa ku noolaa. Qaacida waxaa jirta af Soomaaliga waxaa waaye: meeshaan ka shaqeeya hay weydiine, akoonkaaga lacaga ma ku jirtaa i weydii. Fahanta waxa laga wado? Ya xalaal ma tahay kaliya asala. Ha wadamada hadda development countrieska ardada qaar ka midihii sanadka markii jaamacaddu fasaxa soo gelaysa maxay goobaan ma taqaanaa? Boosaneerkay goobaan. Ma believe garayn kartaa inaad boosaneer ka shaqaysid? Laga yaabo xoogaa qaabka iyo dharka iyo gaariga iyo xoogaa ay kala duwan yihiin, laakiin shaqadu waa shaqadii. Huwa boosaneer, boosaneer. Shaqaha ka faani. Nebiga sal slam waa xasuutaan markii uu saxaabta qaar ka mid ah geed la soo guro. Hadda nin ka shaqaysana meeshaan ma fadhiyaa malin gabdhuhu xooggaas sidaas tirada badan maba lehe. Nin geeda ka soo shaqaysan kara intuu duurka u baxo geeda soo jaro, soo jaro, soo jaro, dameer ku soo qaada, suuqa keenaya, intaana waxaa laga yaabaa inaysan ku jirin, soo ma? Asxaabtii rasuulka qaar ka mid ah intay baxaan oo geeda soo jaraan oo nabigu wuxuu dhahayay: "Maxaan ka shaqaysa?" "Geedaan soo jaray, timirtaanaan ku soo bedesho." Waagaas lacag lagu kala bedeshaa ma jirin. Nabiga waa la cunaya, waayo encouragement uu dhiirigelinaya. Walaal ama gabar ama wiil halkan jooga, Soomaaliya markay joogto shaqada ay nacday, aysan rabin oo aysan qabanayn, waddanka markay ka baxdo way qabaneen ama wuu qabanaa. Soo mindsetkeena inaan dib u qaab fakarkeena inaan qaabayna sooma baahna. Halkaa markaad joogto ma yeelaysid dukaan waa laguu furayaa hilibka gad ma yeelaysid, soo ma? Wiil kasta wuxuu ku leeyahay maanaa hilib gadaaya. Diyaaradda markuu ka degana uu wadamada qaarkood tagana wuxuu bilaabayaa nin baryahan baagamuudda ahay meelahan grocery wax hilib lagu gadaa uu bilaabaya. Maxaa isbedelay? Adigii baa taa ina Cabdullaahi Jaamac baa taa ama Cumar Guuleed baa taa ama Xaliime Sacdiya taa, maxaa isbedelay? Qaabka u fakeraysay bas baa waa rabaa in dib loo qaabeeyo. Laga yaaba in la yidhahdo xagga xoogaa salarigeeda fiican, xagga halkanba baagmuddo waa dhaantaa, soo ma? Weliba hilibku lacag buu leeyahay, dadka qaar badan baan ogeyn. Shaqo ayaa sharaf leh, lagama faano. Halkan markii uu joogo, khaasatan gabdhahoo kale, halkan markii joogto gabadhu waxaa laga yaabaa haddii gabadhu u diyaar garowdo inaysaba shaqo waayin ay busy noqon karto, ayadoo ay noqon karto entrepreneur ay noqon karto, ayadoo inay noqoto qof u istaaga ganacsiga u istaaga. Maxay kaloo qaban kartaa? Tusaale ahaan markay xagga tagto shaqadaas horey ka qaadanaya. Halkaan markay joogtaan maya iguma socoto. Maxaa ka mid ah in gabadhu barato course yaroo kooban oo 3 bilooda oo aan nadaafadda kabani yaray samaysanaya, iyada gabdhaha isku aadahaya guryaha wax haysta ee ladan ayay waraaq u dhigsanaysaa. Waxay leedahay: haddaa u baahan tahay wax kuu shaqeeya saacado kooban, gabar ka qaad. Waxay ku leedahay xaafad baan ugu shaqaynaya. Xagga marka tagtaan number one waxay doonaysaa waa faylaaba loo galaaba lama helaba. Horta dib u qaabayn maskaxda waxay u baahan tahay inaad dib u qaabaynee, shaqalaani ma jirto. Marka maskaxdaada intaa caawa fariisatid faker shaqooyinka kaa fiirine. Waxaan xasuustaa qof aan aqaano shakhsiyad inuu 4 bilo 6 bilood sana dugsiyeed ilaa sana dugsiyeed uu goobayey sida kabaha loo tolo. Ma laga yaaba inaan goobno halkan si loo tolo? Xoogaa yar mashiin iyo xoogaa yar ku jirto, xoogaa waa farsamaysan yihiin, laakiin asal ma ku nugu jira sida dharka loo tolo? Wiil inay hebelaho ina qansax baan ahayo inuu dhar goobo, dhar si loo tolo harqaan. Halkaana harqaan ma furinaysa, dii lagu furo ma yeelaysa. War nafteenna aan dib u qaabayno, shaqaalaan ma jirtee aan isqaabayno oo maskaxdaada waxaad ku brograamisaahi shaqo ayaa sharaf ah. Haa, shaqo ayaa sharaf ah. Ma tahay xalaal, waxay rabta ha noqoto. Maskaxdaa waxay u baahan tahay inaad dib u qaabaynee, shaqalaani ma jirto. Waa si professional ah inaad CV-ga u qoran kartid. Iyadana qiso yar aan ku darayo, oday baan ahay, qiso lagama waaya. Nin ayaa si shaqalaan ugu dhacday maalin maalmaha ka mid ahoo soo raadiyey. Wuxuu nin shaqaan u baahanaya, markaasna xoogaa connectionska ugu badnaa. Markaasaa waxaan ku oriyey: haye, CV-gaaga. Nin baan la hadla, waxaan ku iri ninkaasi shaquu u baahan yahay. Nin waa u baahana, engineer waa maadadan civil engineer waa. Markaasaa waxaan ku iri: nin aniga waa mashquulsanahay, CV-gaaga ninkaa u dir. Waa dhaweyd haddeer, 2001-dii bay ahayd. Ninkii markaas Brussels jooga, ninkaas oo CV-ga loo diray waddanka markaa ma joogo. Hadhow intuu ii soo diray wuxuu yahay: war ninkaa ii soo dirtay muxuu ahaa?
Marka hore aan u sharaxay, waa aqaana ninkan shaqadii, professionkiisa, aqoontiisa, kartiisa, aniga waa aqaana 100%. Kuu rabay waaye. Laakiin qofku kuma arkayo adiga kartidaada kuma arkayo, soo ma? Maxaase ku xiraya qofka? Qofka sharikadda maxaa dhiirigelinaya inay kugu yeerato? Ya qaabka CV-ga u qoratay ayaa dhiirigelin qayb ka qaadanaysa in shirkaddu adiga ay ku soo qaado marka selection la samaynayo. Ninkii odagaa waraaqda markuu daray waa ii soo diray, wuxuu yidhi muxuu qortay? CV soo diraa la dhahay. So waraaqi yaroo iska Word caadi oo iska qortay. Ruuxii ninkaan miyaa ninkaan nin ma rabo. Saan ugu sheegaan garan waxaa nin ninkaan anaa la shaqeeyey, ninkaa rabtid waaye, professional waaye. Ninkii baan ku dhaw niyow marka saan ugu dhahana waa garan waaye. Wuxuu igu yidhi niyow anigu dee dhallinyaradiina CV-gan modernka iyo professionalka ma qornee, aniga 78-dii baan Romania jaamacad ka baxay, waxaan dhallinyaradan waana iska shaqaystaa, waana shaqadana waa ku fiican yahay, laakiin dib iskuma qaabayn dee boorsku jaf maana samayne. Marka hadalka waxaan ku soo ururinayaa CV-gaagu in mar alla markaa sharikadda ay u tagto ama meesha aad tagtay in lagu soo qaado waxaa ka mid ah qaabku u diyaarsan yahay, macnaha contentigiisa gudihiisa, muuqaalkiisa iyo gudihiisu siduu u diyaarsan yahay ayaa laga yaabaa in marka hore lagu soo qaato. Hadhow interview waa laga yaabaa inay si isagaa dhaadhaafto, laakiin waraaqdaadu marka ugu hortaysa ku ciilin.